Bismillaah. Wasiirka ahna xildhibaanka cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka hoose, xildhibaan wasiir Cabdiqafaar Cilmi Xaange, madaxda kale, musharaxiinta, odayaasha, culamaauddiinka, dhallinyarada, haweenka sharafta leh, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga 3 daqiiqa iguma filla, nin 3 daqiiqa la siiyana maahi. Title-kaygana nabadoonnadii waa bateenoo hadda ninkaan waa iga reebaye, anugu nabadoonna waa ka gudbay, ismadiina rag baa haysto, weli ma gaarin, magac dhaxaan raadinaya, ila soo xula u dhexeeya labada. Intaa kadib waxaan rabaa intaan hadalkayga gelin inaan hal kelmad oo dhowr jeer soo noqnoqotay aan ka hadlo. Xildhibaanadii hore oo baarlamanka inoo matelayey sharaf bay naga mudan yihiin, runtii sharaf aad u fara badan ayay naga mudan yihiin, waana soo shaqeeyeen. Waxaase la yidhi nin baa islaan la legdamay, say waa lagaday, waa lagu qoslo. Waxaa la yidhi, "Waraa, islaantii waa ku lagaday, maxay kugu lagaday?" Wuxuu yidhi, "Nimayow, islaantiigama xoog badnayne, anoo si xun u taagnaa iyo meeshoo sibida sidiba iyo islaantoo sinsaariya taqaanay baa kulmay bii, saasay ii lagaday bii." Nimanka horta Xamar bay aadeen, aan eedaynayno. Waxa aan filayna iyo waxa Xamar ka jiraana waa kala duwan yihiin. Dhaqdhaqaaqu waa yar yahay, wax badan oo la qaban karaa waa yar yihiin, financialku waa yar yahay, culaysku waa badan yahay. Marka Xamar waxaan u malaynayaa eed badan qofka lama saari karo. Markaan Xamar leeyahay, dee Xamar waa qof walba waa fahmi karaa, xumaan kama wado, laakiin waxaan oganahay Xamar dhaqdhaqaaqa iyo waxa ka jira iyo culayska ka jira. Nimankaa marka ha loo cudadaaro, wasiirka laftiisana ha loo cudadaaro, ha loo sii cudadaaro oo cudadaar ha laga hormariyo. Iyaga intaasaan leeyahay, sharaf bayna naga mudan yihiin, waana u hambalyaynaynaa xilkaa meerta ahaa intay ku lahaayeen, calafkay soo hayeen. Haddana qof kaloo walaalkooda ahaa calaf u galay, kuwa kalena waa ka dambayn doonaa. Iyaga intaas baan uga baxayaa. Wasiirka, xildhibaanka cusub, xildhibaan Cabdiqafaar, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kursigan waa kursi beel weyn ka dhexeeya, waa kursi culays badan, waa lagu hardamaa, waa la isku riixriixaa marka hore, laakiin haddii qof helo, beeshu waa beel gob ah oo calool xaaran, cidna cid waxuma qabto. Keliya waxaa la qiimeeyaa qofku waxa uu qabto iyo suu dadka ugu sinaado iyo sida uu hadha u shaqeeyo. Intaas culayska saar, laakiin faraqaa lagu haystaa, culayska ha saarin. Cidna faraqa kuma haysato, mid kula tartamay iyo mid qolo kale u ololeynayay intuba mar haddii gamekii dhammaaday, game is over weeye. Waxaa la sugayaa waa waxqabadkaaga iyo sidaad reerka u muujiso oo Soomaali wax ugu qabato. Ma aha inaan ku dheganaana reerka keliya inuu wax u qabto, waa inuu noqdo xildhibaan ka muuqda xildhibaanada Soomaaliya, xidig ah, reerka magac u soo jiida, sharaf u soo jiida, mar walba laga dhigta halays. Intaasaa nagu filana, nacfi naguma filla. Intaasaanan kaa rajaynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Ducadii dad baa sii boobay oo waa u daynaya, aada ugu tiigan maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu nabadgeliyo meeshaad u socotid. Kii Soomaali anfaca, reerka anfaca, ummadda anfaca, reerkiisa anfaca, qoyskiisa anfaca, Allah kaa dhigo. Ducadiina intaasaan uga gudbayaa. Walaal, weli way harsay, ii kaadi, ma gaarin weli hadalkayga. Dadkii haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay tartamay iyo dadkii la socday wixii la kala tirsaday, hal kelmad baan leeyahay. Kelmaddaas waxay tahay, Cigaal Shiidaad baa waxaa la yidhi awr reerihii uu ka midka ahaa oo isla degan baa xoolo laga dhaca. Xoolihii markii laga dhacay baa islaan sodohdiisu timid, waxay ti, "Cigaalow, awrtii niman baa xarga furanaya." "Sug," buu, "anaa jabla maagane." Sayte furte suye, "Suganaa jabla maagane." Sayte waa la tageen, suye, "Suganaa jabla maagane." Suye sayte qarsoome markuu ogaaday inay qarsoome biyuxuyo, "Sodohay, saad u arkaysaan u arkaya, wax kaa saari maayo, wax iga saari." Horta doorashada Soomaaliya sanadba si weeye. Nimanyow, waxaad aamintaan dadka eed sheeganayo waxbaa saan la yidhi, waxbaa saan la yidhi lahow, Soomaaliya oo dhan bay ka dhacday. TV-ga fiirsada, innagaaba roonaynoo musharaxii labaad dhowr iyo toban buu hela, laakiin ummadda waa arkaysee. Horta wuxuu waa wakhti socda. Cabdiqafaarna jaaniskiibuu helay. Intaa ha la aamino, maaha wax innaga nagu gaara, cudurna yayna kala gelinin. Sanadkaa sida ahaa iyadana sidaas baan leeyahay. Waxaan rabaa in yar oo laba kelmadooda oo murti ah inaan ku gebagabeeyo oo dardaaranka iyo qodobkii dardaaranka ahaa oo aan u jeedo wasiirka ula jeedo. Waxay odhanaysaa Kursigaa sukada ah sidaan kuugu xurmaynay, haddaad noogu xaqsoorto mar kale aannu ku siin. Haddiise aad sarmaseegto, Cabdiyow, ku sifowdo, waa su'aal tala doontay. Intaasna waa dardaaran duuduuban oo murtiya. Wasiirka waxaan ka rabnaa, wuxuu u socdaa Muqdisho. Dad badan oo Cali Ibraahinha degan ama Soomaaliya waxaa jira beelo kursigan wax ku leh oo dadku aysan fahansanayn. Reerka aan ka dhalannay oo la yidhaahdo Majeerteen 12 kursi buu aqalka hoose ku leeyahay, waana 50 iyo dhowr qabiil. Qabiilo badan baan lahayn waxba, xataa kuwa inuu ogaadaa la rabaa oo ogaado inay kursiga wax ku leeyihiin. Iska daa reerka meesha fadhiya inuu u xaqsooro, kala ballami maayo. Waa nin soo shaqeeyey, waa nin dhallinyaro ah, waa nin garanaya intaa sida xaqa loo kala leeyahay, midka aqoon-yahanka, kan xanuunsan, kan fiisada raba, waxaas hoose baa loo jabayaa. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanka cusub, xildhibaan hore, Xildhibaan Faysal. Runtii Faysal nin dhallinyaro ah oo sharaf lahaa oo dadkiinaan hadda yaryarkaa umaydaan aqoon intii dhallinyarada la ahaa iyo ilaa haddaba. Faysal wuxuu ahaa nin runtii ah nin reerka meel muhiima kaga jira, aqoon-yahana, dhallinyaroa, ganacsadaa, wax badan soo qabtay. Markhaati baan ka naha, wax aad u fara badan oo aydaan dadkiinaan yaryar ogeyn ayuu soo qabtay. Waxaan leenahay, Xildhibaan Faysal, reerkaagu kuma diidin, xildhibaankayagii baa tahay, horeyna waa kuu doorannay, dibna waa kuu dooran doonnaa. Haddana aad baad ugu mahadsan tahay inaad walaalkaa una hambaliyeysid, garabna taagan tahay, kuna samirtid. Adigana waxaan ku leeyahay soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.